Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenimo oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga RTN, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa habeennimo Talaada ay baxayso, Arbacana fooda inugu soo hayso, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 4ta bisha Juun sannadda 2024. Qodobada warka habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika oo saaka si rasmi ah ugu furmay magaalada Siyola. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna waxa ay ku dhawaaqday xukunka eedeysanayaal loo haystay musuq maasuqa, kuwaasi oo ay ku jiraan shaqaale rayad iyo agaasimayaal wasaaradeeda. Ciidanka taraafikada oo sagaal carruur ah u sheegay ninkii aabbahood dilay in uu ka baxsaday xabsiga dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo maxkamadda sare ee Islaamabad ay ku wayday wax dembi ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada isagii oo dhan.